Xafladani oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen 20 arday, kuwaas oo dhigtay iskuulka Beacon, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xafladda waxaa kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale ee lagu casuumay xafladda. Ugu horreyn, waxaa munaasabadda khudbada ka jeediyay marti sharafta lagu casuumay xafladda, iyagoona bogaadin iyo hambalyo u diray ardayda ka qalin jebinaysa, macalimiinta iyo maamulka iskuulka Beacon.
Marka waxaan leeyahay, waa dadaasheen, Ilaahayna ha idila garab galo. Nin kasta oo Soomaali ah oo reer Beledweyne ah waxaan ku baraarujinayaa inuu bayskiisa luqadda dhiso, si uu aasaas adag oo dhagaxa dhulka ugu soo dhigmo. Mar haddii gurigan aasaasku ka hagaago, isaguna waa hagaagayaa. Sidaa aawadeed waxaan aad iyo aad u ixtiraamayaa oon u qadarinayaa macallimiinta iyo maamulaha ku soo dadaalay ardadan, xadkaana soo gaarsiiyey, guushaanna maanta xaggooda ay tahay. Farxaddana waxaan la qaybsanaynaa dhallinyarada yaryar ee shahaadada qaadata.
Ardayda qalinjibinaysa ee Beacon English Academy, dabcan sida magaca Beacon aan ku arkayno, Beacon micnihiis waxa waaye waa minaarad. 50 sano ka hor minaarad waxay ahayd ama masaajidka ama kiniisadda ama dhismo dheer, laakiin hadda meel kastoo dheer oo wax haddaad fuusho aad ka arki karto way. Hadda xarumaha la dhisoo kale oo ama ciidamo degan yihiin, dhismo waxaa jira oo nalal ku xiran yihiin oo kor ciidamo saaran yihiin. This a beacon. Meel kastoo dheer oo aad wax ka arki kartaa beacon la yidhahdo.
Oo madkabadaana soo gaarsiiyey oon ka miro gurannay oo ardadeennii wax barteen oy luuqadda ku hadli karaan oy meel kastana tegi karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Machadka iskuulka luqadaha ee Beacon, runtii waan bogaadinayaa dadaalka ay soo geliyeen ardayda qalinjabinayso. Waan ka garan karnaa dadaalkooda. Ardadii lagu bilaabay 120 arday bilowday ee 20 arday ee ka qalin jabinaysa maanta, halkaas waxaa laga qiyaasi karaa ama laga dheehan karaa waxbarashada, jaranjarada waxbarashadu ee saxda ah, sababtoo ah tusaale ahaan, calaa sabiili misaal, dugsiga sare ardada ka qalin jabinayso iyo dugsiga hoose fasalka koowaad ardada dhiganaysa ama fasalka labaad waa inay kala badnaadaan. Waxa waye, waxbarashadu waa geed. Geedka markuu baxaayo dhexduu u wen yahay, korna waa u dhuubtaa.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa iskuulka Beacon English Academy. Runtii waxaa wax aada loogu farxo ah in class 120 qof lagu diiwaangeliyey inay maanta ka qalin jebinayso 20 arday. Runtii waxay markhaati u tahay in Beacon uu yahay machad aanan si dhedheel ah loogu bixi karin, oo ay tahay arday walba aqoontiisa inuu heerkan kusoo gaaro. Runtii aadaan ugu ammaanayaa, waxaana rajeynayaa insha Allah in macahadyada kaleeta ee ka dambeeyana ay ku dayan doonaan oo ayagana ay quality-ga ama heerka maanta uu soo gaaray iskuulkan in arday intaas la eg ay maanta ay kasoo gudubto 20 arday. Runtii waxaan rajeynayaa in ayagana ay sidoo kaleeto ay ku dabadayan doonaan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Intaasi kadib xafladda waxaa khudbado ku baxaya luqadda Ingiliishka kasoo jeediyey qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebinaysa iskuulka Beacon.
Today it is honor me and my classmates to achieve this blessed day. We will like to thank Allah who has allowed us to learn what we did not learn before. Then I would like to thank million times to my parents and to my teachers who made us possible to speak this language and achieve this big day.
And secondly, my hearty lefty greatest, my hearty lefty greeting goes to my honorable guests and other participants. A man said, "Speak to us self-knowledge," and he said, and he answered, said, "Your heart now in the silence The secrets of the days and the nights, but your ears thirsty for the sound of your heart's knowledge.
Ugu dambeyn, maamulaha guud ee iskuulka Beacon, Maxamed Cabdiqaadir Xuseen, ayaa ka sheekeeyay heerarkii kala duwanaa ay soo mareen ardayda maanta ka qalin jebinaysa iskuulka Beacon.
Iskuulkan waxaan aasaasnay 2019-kii May, waxaana loo aasaasay baahiyo luqadeed oo aad u badan oo ka jira gobolka, khaasatan magaaladan. Waxaa ognahay adduunkii inuu noqday hadda globalization, wax la inay dhaceen waa ognahay. Adduunkii wuxuu noqday hal qoloo noqday, oo qolkaas dadka ku jira inta badanne shayga ugu muhiimsan ee kuwada xiriiraan waxay noqotay luqadda Englishka. Luqadda Englishka muhiimad badan ayuu maaragtay nagu leeyahay, hadday noqoto dhinac walbo, waxbarashadii hadday noqoto, ganacsigii hadday noqoto, meelo badan oo hadda aan laga maarmi karin oo nolosha caadiga aan looga maarmi karin ayuu taabtay luqadda Englishka. Waa aragnaa iskuulladeennii, waa aragnaa jaamacadaheennii, waxa ugu badan ee ardayda wax ku bartaan waa luqadda Englishka, waa Carabiga ayaana soo labeeyay. Luqadda Englishka hadduu qofkii marka uusan si fiican u garanaynin ama cunuga hadduusan ku baraarugsanayn luqadda inuu si fiican u barto, un kaliya uu ku baraarugsan yahay maaragtay in uun iskuul la aado ama uun jaamacad la aado, laakiin furihii dhammaay oo maaragtay u furi lahaa qolkii uu degna ama qolkii uu rabay inuu gudaha u galo hadduuna haysanin, waa dareemi kartiin dhibaatada ay leedahay. Annaga marka iskuul ahaan waxaan u furnay marka inaan daboolno baahida luqadeed, aan u wajahno sidii loo wajihi jiray si ka duwan. Waa sax, iskuulo badan oo luqada horteen way ku yaaleen magaalada, gadaasheenna way imaan doonaan, laakiin mar walba waxaa la isleeyahan waxaa waaye in qofka maaragtay uu la jaan qaadi karo dunida hadda casriga ah. Annaga iskuulkeena ama akademiyaddeena waxaan ku daynay inay la jaan qaado dunida casriga hadda aan ku noolnahay, in ardayda aan barno luqadda saxda ah oo looga hadlo dunida hadda aan ku noolnahay, inaan barno luqadda saxda oo lagu hadlo 2022-da oo hadda aan taagannahay. Waxaan u keennaa ardayda wax walba u fududeyn karo inay bartaan luqaddaas. Waxaan u keennay muqararkii oo dhammaystiran oo leh bilow ilaa dhammaad. Waxaa u keennay cajaladihii ay ku dhagaysan lahaayeen intay muqararkaasi maaragtay uu socday. Waxaa u keennay videoskii oo aan just videos internetka laga keenaan ahayne, oo ah videos loogu talagala ardayda inay wax ku bartaan. Casharadii ay qaadanayeen in videos oo u lahaada ardayda si dadka ay u arkaan visually markay baranayaan luqadda Englishka. Taas marka waxay u tahay faa'iido badan ay u tahay ardayda. Ardayda hadda noo qolo jebinayso waxay soo mareen marxalada kala duwan ay soo mareen. Waa ognahay magaaladeena duruufaha ay soo martay. Ardayda hadda qalin jebinayso lambarkooda waa 20, waxayna soo mareen waddo aad u dheer oo raf ah, ay adag tahay inuu qof walba maro. Markay bilaabayeen ardaydaas, fasalladooda isku darkooda wuxuu ahaa arday 120 gaarayso, laakiin maanta waxay ku qalin jebinayaan 20. Taa micnaheedu waxay tahay waa lasoo kala haray. Waxa shayga hadduu shay quality leeyahay, shay quality leh hadduu yahay, dadka inay u dulqaataan way yar tahay. Shayga quality-ga leh wuxuu u baahan yahay sabar, u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay ka go'naansho, u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dulqaad in maalin walba qoraxda loo soo lugeeyo.